Anu waxaan ka tegay iyagoo 11 xaafadooda, haddana waxaan imid iyadoo aan xaafadaha la tirin karaynin.
Waxaan leeyahay dhalinyarada waddanka inigaa laynii dhisayaa, inigaa waxaasoo dhan ee qarasha loo gelinayaa, inay waddanka ilaashadaan, inaa qashinka laga ilaaliyo.
Waxaan ahay kameramaanka dadka dhalinyarta magaalada ka dhex shaqaysta, kameramaanada. Marka haddoo kale aniga dee fursad fiican baan ka helay.
Kolkol baan sira dhaama Ameerikaad dhex socotaaba.
Waxaan ka soo jarmaaday masaafo aan aad u dheerayn. Goobta aan ka soo kacayna waxay ahayd wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida xilli galab dhaca. Cabaar kadib waxaan soo gaadhay bartamaha magaalada Jigjiga. Waa magaalo leh sooyaal fog, taariikh fac weyn, sheekooyin xiise xambaarsan. Waa xarunta deegaanka Soomaalida, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waa magaalo ay ku yaallaan xarumo lagu barto diiniga, madaniga, kaasooy ka aflaxeen arday deegaanka, dalka iyo daafaha dunida ku nool. Waa magaalo dhismaysa, afarta jihana u fidaysa. Dowladdu waxay gelisay juhdi, dadaal iyo kharash si kor loogu qaado bilicda, nadaafadda iyo horumarinta qiyamka magaalanimo. Mashruuca marinada Jigjiga waxa uu ka mid yahay mashaariicaha laga fuliyey magaalooyinka dalka qaarkood. Mashruucan oo hadda gabagaba maraya ayaannu jalleeci doonaa xilliyada habeenkii, jawiga magaaladu qaabka ay u eg tahay iyo dhallinyaradu goobaha ay ku caweeyaan, muuqaaladana isaga duubaan.
Wallaahi bilicdeeda magaaladu aad bay u qurux badan tahay. Habeenkii markaan soo baxo kale kolkol baan sira dhaama Ameerikaad dhex socotaaba. Waaba ka dee sawir hadda waaba daalinay baan anagu reer Jigjiga haddaan nahay. Yaa meelaha sidan oo kale naloo siyaadiyo, laydharka naloogu badiyo.
Goobaha sidan iminka say magaalada ugu soo biirtay, waxaa isdhahaysaa beri hore dhalinyartu malaha kumay noolaynba magaalada, ma meelay ka kala yimaadeen baa isdhahaysaa. Dhalinyartu aad bay u soo badatay sida meelahan quruxda badan le loo sameeyey, macnaha dowladdu ay ka howlgashay. Waxaan ahay kameramaanka dadka dhalinyarta magaalada ka dhex shaqaysta, kameramaanada. Marka haddoo kale aniga dee fursad fiican baan ka helay, sababtoo ah meel qurux badan. Markii hore markaan soo duubno inaan waqti bixinno meelaha qurux badan oo ganacsi oo gaar loo leeyahay aan tagna bay ahayd. Hadda laakiin shakhsiga iga duub ku yidhahda, laamidaad la imanaysaa, si qurux badan buu video uga duubaysaa ama sawir qurux badan baad ka qaadaysaa. Marka adigii dee magaaladiina horumartaad caddaynaysaa. Dhalinyarta waxaan farayaa si fiican u caweeya masha magaalada, meelaha quruxda badan aad u soo bandhiga, si fiican u caweeya. Laakiin waxaan dhihi lahaa awaamiirta ciidanka qaata, meelaha laydin faraya ka leexda, laydin leeyahay ka leexda, meelaha quruxda badan ee innaga laynoo sameeyey macnaha waxba ha halaynina, bulshada nabadgelyadana ka shaqeeya, wixii qaldaneed aragtaana dee soo qabta. Markaa saas horumar fiican baan gaadhaynaa. Sidaan aad imanka arkaysan hididiilo ka fiican bay noo muuqanaysa.
Horta alxamdulilah, marka koowaad waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala. Alla subxaana wa tacaala nagu simay jawigan oo kale maanta oo kale inaan mar kasta u mahad celinana ay tahay. Marka labaad waxaa iyaguna aad iyo aad aan u mahad celinaa xukuumadda iyo shacabkeedaba noo dhisay magaalada, noo qurxiyey, jawi dhalinyarada ku qaadan karto, jawi qurxoon iyo nabadna nabad qurxoonba. Kadib bedelkii wixii ka dambeeyey, deegaankeenu wuxuu hana qaaday horumar iyo nabadgeliyo. Waxayna ahayd 2018-dii wixii ka dambeeyey, habeen maalin kasta waxbaa soo biirayay. 2018-dii wixii ka horreeyey way ogeyd xaafado si iskaan jawiyo si iska hayaan.
Laakiin 2018-dii wixii ka dambeeyey, dhinaca nabadda, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinac walba waxaad moodaa inay ka bedelan yihiin sidii hore. Sanadadii ugu dambeeyey oo kale hadda, intii ugu dambeysay, sanadadii ugu dambeeyey waa ka dee waxaa la keenay mashruucyo waaweyn baa la keenay. Oon uga mahad celina xukuumadda. Mashruuca hadda corridorkana hadda aan ag taagan oo kale waa mashruuc heer federaal ah, Etoobiyada kore awal hore ku ekaa, aan deegaankeena loo soo dhaadhicin jirin. Fursadda xukuumadda ku dadaashay jidka 30-ka oo kale waa adiga arkay, meelo badan baa ayaa jira.
Horta run ahaantii maalinkii magaalada Jigjiga dee waa maalin, maxaan ku dhahay, maalin weyna oo sida cadceedda cadowga u joogto, balse habeenkii waa magaalo sidoo kale taad u malaysa inay maalinka joogto. Dee waa waddooyinka quruxda badan iyo laamiyadaas iyo layrarkaasa ka ifayo. Sanadadii hore waxay ahaayeen sanado xilligaas la diyaarinaya, maxaan ku dhahay, qorshayaal iyo sidii isbeddel muuqda bulshada dhexdooda oga muuqan lahaayeen. Hadda sanadkanna waxaan joognaa sanadkii, maxaan ku dhahay, wixii muuqday ama wax la taaban karo aan taagannahay. Marka run ahaantii markii loo dhowro siday Jigjiga u ekaan jirtay iyo maanta siday tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Itoobiya berigii hore xaggan deegaankeenna wuu ugu dhaqaale hooseeyey markii la dhaho xagga caasimad ahaan oo calaashaan muuqeeda, marka tusaale ahaan loo dhowro caasimadaha magaalooyin kaleeto. Balse maanta waxaan u dhiganaa caasimad ma ahane magaalo mug weyn oo haddana dee weli horumarkeeda sii socdo oo halkan aan ku joogsamaynin. Waxaad ka dheehan kartaa bulshada siday waddooyinka sawiraanta u geliyaan, sidoo kaleeto magaalada bilicdeeda, haddana dee social media intooda badan dadku ay kusoo gudbiyaan. Waxaa intaas sii dheer oo kaleeto, maxaan ku dhahaye, in magaaladu hadda ay noqotay magaalo ku tallaabsatay waddadii horumarka oo caasimadnimada ay buuxin karto. Markii si aragti ahaan loo dhowro, maanta magaalada Jigjiga dadka ugu badan way imaadaan. Xataa dee ani maqal ahaan ama, maxaan ku dhahay, dad kaleeto oon arkay, intooda badan waxay dhahaan Jigjiga hadda siday u eg tahay waxay u fiican tahay meel loo soo dalxiis tegi karo. Dadka maqan ama aan weli hore u arag Jigjiga waxaan fariin u farayaa inay mar ka mid a ay ka bogtaan oo indhaheeda kaga dheehdaan oo ay ka dhergaan siday Jigjiga u eg tahay cimiladeeda jawi ahaan. Sidoo kaleeto, maxaan ku dhahay, waxaan leeyahay hadduu Ilaa yidhaahdo dadka maqan ka maqan dalka dibaddiisa inay magaalada soo maalgashadaan oo yimaadaan iyagana sidoo kaleeto say u arkaan Jigjiga siday u eg tahay iyo sida habeenkii loogu caweynayo.
Anu magaalo Jijiga markii la duminayo isma lahayn dee Jijiga sida isku bedelaysa. Iminkana waa yaabanahay dee maayarku markuu corridorka ku celcelinayay, dee corridorkii sidan buu noqday. Iminka TV-yadii baan sugaynaa in la xidho. Haa, Adama, Harar, Dirdhawa, meelahaasaan aadi jirin, laakiin iminkana Jigjigaana laga dhigay dalxiis. Annagoo dalxiis baan haysanaa baan iminka leenahay.
Meelahan oo kale dee dhalinyaradu waa mataqaanaa waa barshoolkooda, sawiraday ku galaan, fiidiyoyaasha ku duubtaan, waa horumarka magaalada. Maasha Allah, dowladdeena horta wax badan bay noo qabatay, waana ku faanaynaa haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Xagga amniga iyo mataqaanaa iyo xagga bulshada iyo mataqaanaa iyo xagga dhisaynka way hagaajisay. Wadooyinka waa aragtaa, dadku saas isku dhex soconayaan.
Aan waxaan ka tegay iyagoo 11 xaafadooda, haddana waxaan imid iyadoo aan xaafadaha la tirin karaynin, ay waddooyinka si fiican loo dhisay, mashaariicda ka socota iyo ganacsada ku dhiiratay inay guryaha quruxda badan dhisaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka u dhashay qurbaha jooga inay waddankooda soo dhistaan, ay yimaadiin. Marka waddanku waa nabad, waxa weeyaan wanaag badan baa ka jira. Runtii markaan imiday waxaan ku arkay dad badan oo meel kale ka wada yimiday oo si fiican ugu wada nool. Markaas Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan, ay magaalada maalgashadaan iyo deegaanka dhammaanba. Gaar ahaan Soomaalida deegaanka aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ay magaalada u dhiseen, kala dambaynta ay meesha ka jirta.
Magaalo horta magaaladii hore, Jijigadii hore, Jijigada aad buu kala dugan yahay. Jijigadani waxay la soo baxday hadda. Berigii hore Jijiga fiidka 8-da habeennimo haddii gaadho waa la wada seexan jiray. Haddana 8-da habeennimo kada suuqa lasoo wada galaya. Waad arkaysaa waxaasoo dhalinyaro sawir wada galaya, magaaladoodii ku baashaalaya, ku qanacsan inay magaaladeydii annagoo Jijiyo ku nool inaan magaaladii sida noogu qurxiyo, dee sawiraan ku baashaalno. Habeenkii markaan shaqooyinka lasoo dhammaysto la yimaado, lagu baashaalo, lagu caweeyo. Aad baa u soo dhaweynaa dowladdana, aad baa ugu mahadsantahay si qurux badan ay noogu dhiso. Waxa magaalada saa loogu qurxinaya waa dhalinyaro weeyaan. Waxa magaalada dhisaya ee maamulaya waa dhalinyaro weeyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada waddanka inigaa laynii dhisayaa, inigaa waxaasoo dhan ee qarasha loo gelinayaa inay waddanka ilaashadaan, inaa qashinka laga ilaaliyo, inaa meelaha markay wax ku dhacaan oo kale. Ethiopia sore haddaad tagtid, dee qofku qashinka xagga caagad kuma tuuray, wuu ka qaadaya. Marka lahaansha dareensayin.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inay lahaasho dareemaan inay waddanka iyagu leeyihiin. Qofku hadduu dareemo inuu waddanka isagu iska leeyahay, sida gurigaa oo kale aad u ilaashisid waad ilaashanaysaa. Markaan waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ilaashadaan waddankooga iyo waddooyinkooga sida qurux badan loogu dhisay qarashka badan gale. Haddayga waxaad arkaysaa isagoo berigii hore de Etoobiyadu way naga qurux badnayd, meelo qurux badan oo adhaamaa looga tegi jiray, badanka adhaamaa aad u qurux badan loo tegi jiray. Hadda laakiin laga bilaabo already waddankeenu uu qurux badan yahay, waddooyin qurux badan bay noo dhisan, korneeto qurux badan baa laynoo dhisay, fooqyo qurux badan baa ku yaalla. Wax loo taga oo dee xagga la tago ayaaba iska yarba. Wixii haddaad haysatid waxa dee aad u tagtid way iska yar tahay. Wax walba xaggan aan ku haysanaa, waxaan ayana kuwa dardaarmaya inaan ilaashano.
Horta hadda Dubay weli maynaan gaadhin, laakiin D baan weli marnaa, da baan marnaa weli. Haa, bilow baan marnaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan Dubay iyo madgaranaysaa meelahan gaaladaba aynu ka wada hormari doono oo xaggan lagu soo wada noqon doono insha Allah. Maanta ma garanaysaa dabaqyadan aad arkaysid qurba joog iyo qara joog buu iskugu jiraan. Marka iyagaa waddanka inoo qurxiyey. Marka waxaan odhan lahaa inta aanan weli waxba ku teersanin ee weli bootooyin meesha ku haysatahay, weli bootooyin madhan baad ku haysiin, inoo buuxiyaan dhihi lahaa. Haa, meeshu meel bannaan uma baahno, meel la buuxiyo u baahantay.